Wafdi uu hogaaminaya agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa goordhow gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasoo la filaya inuu ka furmo shirka madasha golaha wadatashiga qaran 15-ka bishan. Shirkan ayaa lagu wadaa inuu maalmaha soo aadan uu ka furmo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed, waxaana ka qaybgalaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Qodobada la isku soo qaadi doono waxaa ka mid ah dardargelinta wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo in la dhammaystiro qodobadii qabyada ka ahaa shirkan shirkii ka horreeyey ee madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ee ku kulma Muqdisho ay ku kala tageen. Warar soo baxay ayaa sheegaya in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uusan ka qaybgeli doonin shirkaasi, maadaama uu khilaaf kala dhexeeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkii hore ee madasha golaha wadatashiga qaran qodobadii ka soo baxay qaar ka mid ah waxaa diiday maamulka Puntland. Qodobadaasina waxaa ka mid ahaa garsoorka iyo federaaleynta dalka. Shirka golaha wadatashiga qaran uga furmi doona Baydhabo ayaa noqon doono kii shanaad oo ay yeeshaan golaha wadatashiga qaran tan iyo markii dib loo soo doortay 15-kii Mey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.